Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Togdheer ayaa saaka kala dirtay shaqaale iyo gaadiid, kuwaasoo bulshada gobolka Togdheer ka wacyigelin doona xumada ka dilaacday gobolada dalka Somaliland. Isduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Axmed iyo sidoo kale madaxa wacyigelinta gobolka Togdheer Ibraahim Dube iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan bahda caafimaadka ayaa bulshada gobolka Togdheer la wadaagay fariimo caafimaad oo lagaga hortegayo xumadda.
Maanta waxaanu diri doonaa baabuur wacyigelinah oo ay iska kaashadeen shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, cusbitaalka iyo baabuurtii gaadiidka markaa wasaaraddu lahayd ee cusbitaalka ka howlgeliyey iyo kuwii shaqaalaha ee wasaaradda gobolka oo iskaashanaya ayaa waxay sameeyeen inay maanta loo sameynaya inay wacyigelin sameeyaan oo magaalada ay wacyigeliyaan. Iyagaana markaa kala diraynaa. Bulshadana waxaan markaa gaadhsiinaynaa fariintii ah inay ku saabsan xumadan ka dilaacday gobolka, xumadaasoo markaa ah mid saameynteeda leh oo bulsho dadkii muddo case ama sii badanayaan iminka xumadda inay sii dilaacayso. Markaa wacyigelinta halkan uga diraynaa waxay tahay inay dadku iska nadiifiyaan goobaha biyo fadhiisinada, weelka biyahu ku jiraan, weelka yacni haamaha sida taangiyada.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii 10aad 2022, haddii aan nahay wacyigelinta, waaxda wacyigelinta ee gobolka Togdheer iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka oo isuduwuhu hogaaminayo, waxaanu bilownay wacyigelin. In dhoweyd baanu wadnay, laakiinse maanta si ballaadhan oo sidii hore ka fara badan ayaanu bilownay. Magaaladoo dhan waxaanu u dirnay baabuur aad u fara badan, baabuurtaasoo xumadda dalka ka jirtay baryahan dambe lagu wacyigelinaya dadka. Anigoo ka faa'iidaysanaya wakhtiga, waxaan halkan fariin uga dirayaa bulshada gobolka Togdheer iyo nawaaxigeeda in ay si taxadar leh ugu dhug yeeshaan xumaddan, in ay dagaalka ugu badan la galaan kaneecada oo ah faktarka u kala gudbinaya labada qof xanuunka, qofna ka qaadaya, qofka kalena u gudbinaya. Waxaan ku boorinayaa dadweynaha inay marakaneeco hoos galaan, in ay meelaha biyuhu fadhiyaan iska nadiifiyaan. Xanuunkan oo aada u faafaya oo dadkoo dhan soo ridanaya, waxaa keliya ee la dagaalami karaa waa bulshada oo qof waliba uu mas-uuliyad iska saaro.
Muhiimaddu markaa waxay tahay in dadku ay isticmaalaan marakanaaco, meelaha ay ku gabanayso kanaacaduna lala dagaalamo. Taas unbaa ugu muhiimsan si xanuunkan loo yareeyo.
Fariintaasoo la gaadhsiin doono dhammaan bulshada reer Burco guud ahaan iyo nawaaxigeeda. Fariintaasi waxay ku saabsan tahay xumadda daran bilihii ugu dambeeyey guud ahaan dalka ka jirtay. Waxaanu bulshada reer Burco ugu baaqaynaa in fariinta caafimaad ee ay gudbinayaan wasaaradda caafimaadka inay qaataan.
Marka waxaanu ku wacyigelinaynaa bulshada Somaliland ama reer Burco Togdheer inay u feejignaadaan, ogaadaan maxay ahayday xanuunkan, calaamadihiisuna ay khatar yihiinoo xumad fara badan, maxay ahaydey madax xanuun fara badan, xubno xanuun, jidh xanuun, qofka oo kale sigasadu xanuunaan, indhaha dabadooda xanuunta. Marka waxaanu ku wacyigelinaynaa dadka inay saa u ogaadaan.
Wamahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.